Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Xuutiyiinta waxa ay qaadaceen wadahadal halkaasi ee ka yeela dadka dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo looga arrinsanayay xaaladda cakiran ee weli ka taagan dalka Yeman. Wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka Ukraine oo si toos ah uga bilowday caasimadda dalka Turkiga. Magaalada Irbin oo maalmihii u dambeeyey la isku horfadhiyey ayaa waxaa dib ula wareegay ciidamada dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa ee kusoo dhawaada. Santaag, soo dhawow. Xaaladaha guud ee dalka Ukraine waynu soo noqon doonaa bariga dhexe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhan. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba joogto waan salaamaynaa. Dagaaladii ka socday dalka Ukraine weli way ay sii socdaan, marna laguma kala nasanin. Dagaalkan wuxuu galay bishiisii labaad ayaa hadda u socoto. Dhexdhexaadinta iyo wadahadaladuna weli way socdaan, oo maanta waxaa la filayaa inay maaragtay ama wadahadallo uga bilowdeen labada dhinac, waa Ruushka iyo Ukraine, dalka Ruushka, dalka Turkiga. Hase ahaatee dagaaladu weli waxba iskama bedelin, wadahadaladana waxba kamayn bedelin dagaalkii ka socday dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa waxay shaaciyeen in ay dib ula wareegeen magaalo 2 toddobaad ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka. Waa magaalada Irpin ee istiraatiijiga, waa magaalo weyn oo mareerkii ugu horreysay dagaalku u bilowday ee ciidamada Ruushka gacantooda galay. Ciidamada Ukraine tan iyo intii gacantooda magaalada ay ka baxday waxay wadeen dadaalo ay dib ugu soo ceshanayaan magaaladaasi iyo magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada hadda Mariupol, oo la sheegay maalmihii ugu dambeysay in ciidamada Ruushku ay gacanta iyagana ku hayeen, magaalooyin kaleeto sida Lviv iyo Kharkiv iyo Kherson, magaalooyin badan oo gacantooda markii horeba ka baxday ayay ciidamada Ukraine waxay ku wadaan dadaal ay dib ugu soo celinayaan dhammaanba deegaanadii Ruushku ay qabsadeen, walow magaalooyinka qaarkood la geli lahay. Magaalada Irpin waxay ciidamada Ukraine kasoo weerareen ilaa iyo lix jaho ayay kasoo weerareen baa layidhi, micnaha lix wado oo waaweyn ayay kasoo galeen, oo maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo xoogan ay kaga socdeen. Marka dabcan markii ay ku guuldaraysteen inay gacantooda ay ku hayn karaan ama ay dhibaato xoogan kala kulmeen ciidamada Ruushka, way iskaga baxeen. Haddana gacan haynteeda waxaa iskale ciidamada Ukraine. Waxay sidoo kale
Haddii aan meeshaas aan ku noqono Ruushka, waxaan dareemi karnaa hadda maalmihii u dambeeyey in gacanta sare laga lahaa oo ciidamada Ukraine ay meelo badan ay dib u qabsanayeen. Marka waxaan dhihi karnaa Ukraine waxaa soo gaaray gargaar oga imaaday dhanka Yurub, mise iska caawin iyaga dhankooda, mataqaana isku tashi xaggooda wey?
Horta ciidamada Ukraine wax ciidan oo u imaaday oo tir ahaan ah oo xoojinahaya ma jiro. Waxaa u imaaday gantiro gantaalla ah ayaa u imaaday, hubka noocyadiisa kala duwan way soo gaadheen. Hase ahaatee dagaalada waxaa wax ka bedelay Ruushku markuu isku ballaadhin ku sameeyey dalka Ukraine, sababtoo ciidamadii uu ugu talagalay inay Ukraine gacanta ku hayaan tiradii way ka yartahay oo dhimasho badanna way ku imaatay. Marka wuxuu awood u waayey quantity ahaan xagga tirada in Ukraine oo dhan uu gacanta ku hayo. Marka goobahan ay ciidamada Ukraine hadda ay la wareegeen, magaalada Irpin iyo xaafad iyadana u dhow caasimada Kiev oo iyadana maalmihii ugu dambeysay ciidamada Ruushku ay gacanta ku hayeen, oo hadda ay dagaalo xooganna weli ka socdaan, gacan ku haynta ciidamada Ukraine layidhi iyagaa hadda haya, ayay dib ula wareegeen ciidamada reer Ukraine. Marka ciidamada Ukraine waxay sameeyeen dadaal dheer, way bixiyeen oo runtii ciidamada Ruushka wiiqay, oo haddaba guulo waaweyn ay kaga gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Hase ahaatee ciidamada Ukraine iyagu qaab ahaan iyo tiro ahaanba waa ciidamadii hore way u dhisnaayeen, oo dadaalo dheeraad ah oo naflacaari ah ayay iyagu ku qaadahayeen ciidamada Ruushka. Hase ahaatee ciidamada Ruushku waxay iyagu isku ballaadhiyeen gebi ahaanba ciidamadii badan badnaa ee maalmihii hore qabtay Irpin ee ciidamada Ukraine ay u taag waayeen, waa la qaaday oo gobolada kaleeta loo sii qaaday. Waxay ka dagaalamayaan sidoo kaleeto caasimada Kiev oo iyada naftirkeeda laisku mari laayay. Ruushku inaad ogtahayba mooyeene, tan iyo intii dagaalka uu soo qaaday waxay isagu ujeedkiisa ugu weyn ay ahayd toddoba magaalo oo ay ka mid tahay magaalada caasimada koowaad ee dalka Ukraine inay gacanta uu ku dhigo, wuuna u mari laayahay. Hadda ujeedkiisa ugu weyn hadda waxaa weeye ciidamadii oo dhan uu iskugu keenay oo goboladii uu soo qabsaday xataa ciidamadooda uu ka soo qaaday, oo gobolkii hadda Luhansk iyo Donbas ee waadhaweyd uu gacanta ku dhigay, uu sheegay xataa ciidamadiisu hadda inay dhibaato ka jirin oo uu qaadayo dhinaca Kiev, in caasimadda iyo madaxtooyada looga arrimiyo dalka Ukraine inuu gacanta ku dhigo si uu u burburiyo maamulka hadda dhisan. Markaa kadibna ugu maaragtay ugu suurta gasho inuu ka dhiso maamul isaga taabacsan, oo markaa uu rabay in haddii uu madaxtooyada gacanta ku dhigo uu ku dhawaaqo.
Dhanka kale waxaa jira maanta wadahadallo toos ah kaasi oo dhex marayo wufuud ka kala socoto labada dhinac.
Wadahadalladaasi maxaa xog oon ka helnaa?
Wadahadalladan horta waa toddobaadyadii ugu dambeeyey wax wadahadala oo labada dhinac u dhexeeya ma dhicin. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd ama bil ka hor ayaa la dhihi karaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee Turkiga lagu wada galay labada dhinac, layskuna afgartay in la furo gargaarka bini'aadanimo. Wax heshiisa oo kaleeto laga gaadhayna ma jirin. Maanta ayaa laysku madlanaa in la isku imaado oo la wada hadlo oo laga arrinsado sidii colaadda loo soo afjari lahaa ka taagan dalka Ukraine, loona badbaadin lahaa shacabkan ku dhibaataysan askarta dagaalamaysa. Wadahadaladii Istanbul ayay ka bilowdeen. Wufuud labada dhinac ah oo aysan ku jirin labadii madaxweyne ee waa madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la sheegay in ay hadda hordhac u ahaayeen shirka, iskuna yimaadeen halkaasina uu ku qaabilay kulana hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu dadaal dheer ku bixiyey sidii colaadda dalka Ukraine loo soo afjari lahaa. Wufuuddani waxaa ka muuqatay baa layidhi in aysan isa salaamin, isa soo dhaweynin, wax gacan haadina la isku samaynin, labada dhinacba si u socotay unbay fadhiisatay baa layidhi, taasi oo u muuqatay colaadda in ay ku yeelatay saameyn weyn arrimaha duulimaasiyadeed iyo xataa xidhiirka iyo qaabkii duulimaasiyadeed ee wada fadhiyada iyo wada hadallada iyo wada xaajoodka loo geli jiray. Wufuuddani waxaa la sheegay inay hordhac u yihiin labada madaxweyne oo iyagana la filahayo haddii wufuuddan hadda labada dhinac ka kala socota isfahanto in ay iyaga markaa la isku keeno oo labada dhinac markaa labada madaxweyne ay si toosoo life iyagu foolka fool ah ay isku hor fadhiistaan oo u wada hadlaan. Welina wada hadalladii ayaa socda, lama heshiinin oo wax heshiisa lagama soo saarin. Dabcan haddii la heshiin waayana labada madaxweyne iskuma imaanayaan oo saas ayay ku lagu kala tego, shir ku burburaya, shir dambe unbaa la isballansan doonaa. Xagga warar ka soo baxaya madaxtooyada dalka Turkiga waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku dhow yihiin, tanaasula labada dhinacba ay samayn doonaan, wadahadaladana la filahayo in guul iyo midho dhalin ay yeeshaan insha Allah.
Haddii aynu dhankaasi Sacuudi Carabiya, waxaa ka socday wadahadal kaasi oo la doonayay in lagu soo afjiro colaadda ka jirta dalka Yemen. Xuutiyiinta waa lagu casuumay, balse arrintii way isbedeshay. Maxaa ka cusub dhankaasi?
Horta intayna u gudagaleen wadahadaladii maanta loo madlanaa in lagaga arinsado arrinta ama dagaalada ka socda dalka Yemen oo dhinacyada la rabay in lagu dhedhexaadiyo, Xuutiyiinta dagaalo xoogan ayay wadeen maalmihii ugu dambeysayba, weerare ayay wadeen xarumo badan oo saliidda laga soo saaro oo magaalada Aramco ay ka mid tahay ee dalka Sacuudiga ayay weeraro kala duwan ku qaadeen. Marna gantaale ayay ku qaadeen baa layidhi, marna waxaa la sheegay diyaarada aan duuliyaha lahayn oo la sheegay in lagu farsamay dalka
Iran.
Iran in ay weeraro kala duwan ku qaadeen halkaasi oo ciidamada Sacuudiguna ay ka hortageen. Ciidamada Xuutiyiintu ama maleeshiyaadka Xuutiyiintu waxay wadeen dadaalo dheer oo ay rabeen inay ku khalkhalgeliyaan magaalo wadamada deriska la ah dalka Yemen, si gudaha dalka Yemen ayagu markaa uga arrimiyaan oo faragelinta looga joojiyo. Waxay sidoo kaleeta sheegeen oo targetkoodu uu ahaa ciidamada isbahaysiga Sacuudiga oo ku sugan dalka Yemen, dhibaato ba'anna ku haya, oo ay sheegeen in dagaaladoodu si isdaba jooga ay ugu qaadaan Xuutiyiinta, inay iyadana khalkhalgelin uga dhigahayeen oo ay dib u dabamareen iyo deegaamadii nabadda ahaa si iyagana ay halkaasi wax uga geystaan. Intaa ka sokow, Carabta ama kalaf Carab waxay rabeen in ay nabad ka dhaliyaan gobolka, islamarkaana heshiis dhex dhigaan dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen. Maanta waxaa loo madanaa magaalada Riyaad inuu ka dhaco shir looga arrinsanahayay sidii la iskugu keeni lahaa dhinacyada ku dagaalamahaya dalka Yemen, loona heshiisiin lahaa, loogana dhisi lahaa share power waxay dhahaan, oo macnaha awoodda dalka in la qaybsado oo dowlad wadaag ah sidii looga dhalin lahaa, xasilooni iyo xabad joojinna deg degana loogu samayn lahaa.
Dowlad wadaag.
Xuutiyiintu way diideen arrintaasi, way qaadaceen, waxayna ku sheegeen in Sacuudigu uu yahay dalkii burburiyey dalka Yemen, dagaalana kusoo qaaday, ilaa haddana xasuuq ba'an ku haya bay dheheen shacabka reer Yemen, taasina macquul aysan ahayn waddankiisa inaan ku gallo shir, loona baahan yahay meel ka baxsan Sacuudiga shirka in lagu qabto. Waxaa la sheegay madaxdii maanta inay la howlgareeyey shirkii, dibna loo dhigay si bal loo qanciyo Xuutiyiinta, meelaha ay ku qanacsan yihiinna dib loogu wada hadal loogu sameeyo, madaxduna ay dib uga wada hadlaan meeshii lagu qaban lahaa haddii Xuutiyiintu ay diideen, ama dhinacyaduba meelaha ay ku qanacsan yihiin loo heli lahaa oo loogu qaban lahaa shirka nabadeynta dalka Yemen oo muddaba dagaal ku jiray.
Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeyrayna war wixii dalay dibadda naga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaageynay. Intaan warkaan mid ka xiga ku kulmayno haddii ay baydmo, saasi nabad gelyo.